Magaalada Berbera waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu taariikhda faca weyn leh deegaanada Soomaalida, waxaana la aaminsan yahay in la degay qarniyo badan ka hor, waxaana ku oolay dekadii laga dhoofin jiray xoolaha wakhtiyadii lixdamaadkii. Magaalada Berbera waxaa lagu xasuustaa inay ahayd magaaladii ilbaxnimada iyo xadaaradda. Xeebta Batalaale ee magaalada Berbera waxay ka mid tahay xeebaha dalxiiska loo yimaado ee Somaliland. Sannad kasta waxaa yimaada kumanaan dalxiisayaala oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ka kala yimi wadamo kala duwan. Xeebtan Batalaale ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay xeebaha geeskan Afrika ugu dalxiiska wacan, walow aan xeebtani weli laga samaynin adeegyada ay leeyihiin badaha caalamku. Iyadoo oo wakhtiyadani lagu jiro wakhtiyadii iidaha ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey xeebta Batalaale ee magaalada Berbera kumanaan qof oo isaga yimi gobolada Somaliland. Telefishinka Badda Cas oo booqday xeebtaasi ayaa waxuu halkaasi kula kulmay dalxiisayaal tiro badan oo ka kala yimi gobolada Somaliland, waxaana ay ka warameen dalxiiskani ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Badda Cas TV. Waxaanu ka nimi gobolka Togdheer. Waxaanu nimi badda inaannu ku soo dabaalanno. Maasha Allah, maanta waanu nimi, safar dheer baanu soo gallay. Aad bay u macaan tahay baddu. Waxaan salaamayaa bulshada reer Berbera. Aad iyo aad baanu lagu soo dhoweeyey badda. Waxaana nimi gobolkayagii, maasha Allah. Dawataas waanu dabaalanaa, jawi macaan baanu gallay. Aad iyo aad baanu u fiicannay, jawiguna wuu degan yahay, nabaddana waa la sugayaa, laashashka waa kuwa, ciidamadiina way joogaan, maasha Allah.
Baddii Batalaale usoo dalxiis tagnay. Badda waxaana hore loo arag oo waxaasoo ummadoo midba meel ka yimid wax lagu farxo de iyo waddanku ammaana, ammaanka maasha Allah, wallahi waladii ammaanku.
Gobolka Togdheer oo u soo dalxiis tagay xeebta Berbera. Waxaan salaamayaa shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bilkhayr.
Dhammaan waxaan leeyahay reer Somaliland ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa saxaafadda qaaliga ah Badda Cas. Mar labaadkana waxaan salaamayaa dhallinyarada quruxda badan halkan isugu timi, rag iyo dumarba leh, ee halkan isugu timi quruxda badan leh. Waxaan leenahay gacmahaas qabsanno, aad baynu maanta u faraxsannahay. Halkanna waxaan ka yara salaamayaa dhammaanba faamiligaygii iyo weliba xaaskaygii Marwaayaan.
Badda aad iyo aad u fiican tahay sida runtiia maanta ay farxad weyn tahay baddu. Runtii waxaa wanaagsan dalxiisayaasha ay maanta aad ugu soo bateen gobolka Saaxil ee Berbera. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhalinyartii asxaabta waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furo ugu soo dhowaada gobolka Saaxil ee Berbera.
Horta waxaan ku suganahay magaalada Berbera, gaar ahaan baddii Batalaale. Horta aad baan ugu faraxsanahay imaanshaheeda, inkastoo dee mar walba aan joogay, haddana jawiga markaan arko ummadda faraxsan waan la haysanaa.
Waxaa halkan ka soo jeedinayaa baddan lagu dabaalanaya loo soo dalxiis tegey. Afartiyo barhka wixii ka dambaysa inay soo buuxsan. Intii ka horreeya waa caarido, baddu habeenkii xaggaasay qabataa, maalintiise way soo noqotaa. Maalintii markay soo noqoto afartiyo barhka wixii ka dambeeya qofkii aan dabaal garanayn waanu iskaga soo bax.
Halkan baddu maanta saad u aragtaanba waa gobolladii baa looga kala yimid dalxiis. Dee wax kale ma lihin reer Berbere mooyaane, inta kale gobollada kale waxaanu leenahay ha la iska ilaaliya, baashu way kacsantay. Dee saad la socotaana baashu dadka way liqdaa. Marka ciidamada badbaadadana ha loo amarka ha la qaato, dee ha loo dheganuglaado.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna waxay ka warameen dadkan dalxiisayaasha imanaya magaalada Berbera, waxaanay fariin u direen dhallinyarada baddani u soo dalxiis tegaysa.
Shalay ciiddii ilaa hadda way noo socotaa, insha Allahu tacala, si fiican baanay maasha Allah inagu socotaa. Ciidankii bileyska iyo ciidankii dabaasha iyo arrimihii bulshada iyo guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista, insha Allahu tacaala, si wanaagsan oo maalmihii hore iyo wakhtiyadii hore aan loo shaqayn jirin, insha Allahu tacaala ba maanta hawsha isku dabadhacday, si fiicanna waa noogu socotaa ciidanka Ilaahay. Wakhtigii insha Allahu tacaala la sheegay waa afartii barka ina badda laga baxayo, insha Allah. Wixii anshaxumaana lama ogola oo diinteennu waa inaga reebtay wixii anshaxumaa, insha Allahu tacaala. Marka ay hawshan magaranaysa laashashkii iyo magaranaysa qaybtii magaranaysa caafimaadka laftooda way shaqaynaysaa, waa taa insha Allahu tacala laashashku iminka soo gelayaan. Marka alxamdulillah, maanta si fiican bay hawsha noogu socotaa. Ilaahayna subxana wa tacala ha inoo dhammaystiro bulshadana, insha Allahu tacala. Waxaan leenahay dabaal wanaagsan, insha Allahu tacala, idinkoo anshaxa iyo asluubta iyo qayimka ilaalinaya Islaamku leeyahay iyo dadnimadiina ilaashanaya dabaasha, insha Allahu tacala. Marka dabaalataanna goo fiican baa laynoo qabtay, waa afartiyo barka, insha Allah, ka tabaabushayso, ka maydho badda.
Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.